Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, meel walba codka iyagu idinka soo gaadhaya. Waa barnaamij toosa oo kooban, islamarkaasina aan ku eegi doono natiijada wareegga laba, wareegga koowaad ee lagu kala baxay codayntii ka socotay xerada Afisyooni ee baarlamaanka Soomaaliya, golihiisa shacabku ay caawa ku kala dooranayeen ama ay ku dooranayeen guddoomiyaha baarlamaanka 11aad golihiisa shacabka. Musharaxiin badan ayaa halkaasi iyagu markaasi si safa u fadhiyey, kuwaasi oo dhammaantood u sharaxnaa in ay qabtaan xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba wareeggii koowaad ayaa tirintii codadku soo dhammaatay, waxaana dabcan ugu codod batay laba musharax oo markaasi iyagu ka mida musharaxiinta halkan hortiina ka muuqda, markaasina u tartamaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa jira musharaxiin kale oo iyaguna wareegga labaad u gudbay, kuwaasi oo tanaasulay, isla markaasina sheegay inay u tanaasuleen markaasi musharaxiinta kale ee iyagu ka cod badan. Haddaba labada musharax ee ugu codadka badan waxa ay saameyn weyn ku leeyihiin arrimaha doorashada, waxaana inta badan la rajaynayaa inay yihiin ama muuqataba labada siyaasadood ee Soomaaliya isku haysa ee isdiidan inay labadaasi musharax ee ugu codka badan markaasi ay dabada kula kala jiraan. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa musharaxiintaasi iyo saadaasha ee laga bixin karo guddoomiyaha baarlamaanka 11aad golihiisa shacabka qofka uu noqon doono. Musharax Xasan Cabdinuur iyo sidoo kale musharax Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa iyagu ah musharaxiinta ugu codadka badan wareegga koowaad, waxaana haatan la isla aaday wareegga labaad ee doorashada. Haddaba bal arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga oo daaha gadaashiisa ku sugan saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulla Jaamac Gala. Jaamac, soo dhawow.
Waa dhowahay saaxib, waanu ku salaamaya adiga iyo dhammaan asxaabta nala socota.
Waaya Jaamacow, si toosa ama life ay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan u daawanayaan doorashada caawa ka socota ee xerada Xalane, gaar ahaana teendhada Afisyooni. Bal hadda waxaad ka warantaa laba musharax oo labadii musharax ee awal horeba la saadaalinayay inay noqon karaan kuwa ugu codadka badan ama guddoonka baarlamaanka si uun kusoo gaari kara ayaa markaasi iyagu isu soo hadhay marka la fiiriyo codadka tirada ay kala heleen. Waa Aadan Maxamed Nuur iyo Xasan Cabdi Nuur. Bal soo dhawow hadda labadaa musharax, saadaashaadu maxay tahay?
Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Habeenadii dambe ee bisha barakeysanee Ramadaan baan ku jiraa. Weliba caawa waa habeen maaragtay ka mid a habeenada loo aaneeyo ama lagu tiriyo in maaragtay habeenka Leylatulqadriga la yidhaahdo ee 1000-ka bilood ka khayr badan ama 83da sano, yacni in uu ku jiro yani habeenka 27aad ama uu qayb ka yahay ayaan maaragtay weeyaan caawa. Marka waxaan leeyahay dhammaan Ilaahay fadligiisa hana waafajiyo bisha barakaysan ee Ramadaan fadligeeda iyo maaragtay to wanaaggeeda iyo khayrkeeda, acmaasheennana Allah inaga aqbalo. Sidoo kale doorashada hadda ka socota Afisyoone waa qayb ka mid a iyaduna cibaadada caawa kuwa nasiibka u yeeshay ay ku cibaadaysanayaan halkaasi inay isbeddel khayr qaba oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku naaloodaan inay ku dhaliyaan. Waxaan leeyahay idinka iyo kuwa masaajidda jooga ee maaragtay to alla hor fadhiya, waxa weeyaan waa u siman tihiin, labadiinaba cibaadaad ku jirtaan. Haddaad wanaagga iyo khayrka shacabka Soomaaliyeed aad ka shaqaynaysaan, haddiise aad xumaan ka shaqaynaysaan, taa cagsigeeda ayaa tihiin. Intaa markaan ka imaado, waa run doorashadan waxa weeyaan xubnihii la saadaalinayey ayaa soo baxay. Intii aruurtay waxaan leeyahay abayxaawo Allah idinku xidhiidhiyo. Kuwa isku soo hadhay ee hadda iyagu loolamayana waxa weeyaan natiijadoodu way caddahay oo waa la kala dareemi karaa. Mid waxaa weeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayuu u sharaxan yahay oo uu maaragtay to ka doonaya mas-uuliyad. Midina maba uu garanayo Xilkan iyo mas'uuliyadda iyo waxa uu u sharaxan yahayba waa sidaa aan maaragtay kolley dee aniga aragti ahaan aan ku kala qeexi karo labadaa shaksiya hadda isu soo hadhay. Marka waa la saadaalinayey, waa la wadaa maaragtay to rajaynayey, oo hadda Xasan Cabdinuur oo kale waa la ogaa waxa uu ahaa iyo sida uu ku yimid iyo qaabka lagu keenay iyo cidda wadda iyo kharashka lagu bixiyey. Waa wax la og yahay weeyaan, wax hadda qof ka qarsoon ma aha. Marka intii hadda uu helay unbuuna ku ekaanayaa oo uu joogayaa. Marka natiijada doorashadu way caddahay, go'aanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanada golaha aqalka hoose oo ka turjumaya ayaana xaqiijin doona guusha shacabka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala saacad kadib.
Maxaad ula jeedaa, Jaamacow, labadan musharax midna waxaa lagu tirinayaa inuu madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku xulufo yahay, midna waxaa lagu tirinayaa inuu Sheekh Shariif iyo maaragtay dhinaca mucaaradka uu ku xulufo yahay? Marka maxaad ula jeedaa dadka Soomaaliyeed buu mid u sharaxan yahay, midna jin iyo jaan buu u sharaxan yahay?
Ma waa wax cad weeyaan, waa la taageeri karaa waana la mucaaradi karaa qofka musharaxa ah. Hadday Sheekh Shariif iyo maxaanku idhahdaa hebel shaydaan ay taageeraan, kama dhigna inay iyagu wataan. Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waa nin la yaqaano, siyaasadda Soomaaliya kuma cusba. Muddo dheer ayuu halgankii kala duwanaa ee muddadii 30 iyo dhowrka sana ahayd ee dalka uu burbursanaa ayuu kasoo dhex muuqanayay, kolba heerka uu ka joogayba. Madaxweynuu soo noqday, guddoomiye baarlamaan buu soo noqday. Waa nin la yaqaano waxa uu yahay, waxa uu galo, waxa uu gudo, halka uu u jeedo, meesha uu taagan yahay, mowqifka iyo mas'uuliyaddiisa. Qof la yaqaano weeyaan oo maaragtaa aan cidna u dhuumanaynin. Marka laga hadlayo Xasan Cabdinuur, aniga oo ixtiraamaya, had isagu waxa weeyaan ma laha aragti shaksiya oo uu isagu ku damaaciyey, maxaan ku dhahay, inuu u tartamo kursiga aqalka hoose ee baarlamaanka laga hogaaminayo. Waxa weeyaan baarlamaanka sanadkii hore qayb buu ka ahaa, hadda waa la soo geliyey. Marka si dhab ah loo fiiriyo wuxuu yahay waa la og yahay. Muddadii uu dhaqdhaqaaqa bilaabay ee uu soo muuqday, wixii uu samaynayey iyo halka uu taagnaabaa la garanayaa. Waa shaksi yacni xilka uu doonayo hadduu isagu aragti leeyahay shaksiya oo uu ku damcayo ama uu ku doonayo inuu ku hogaamiyo baarlamaanka dalka Soomaaliya aqalkiisa hoose, waxa weeyaan dee waxyaalo fara badan oo aan lagu bartay ama laga arkay ayaanu sameeyeen. Marka wixii hore uu samaynayena samee baa lalahaa, haddana waxa weeyaan kuwii yidhi samee ayaa maaragtay soo sharaxay, lacagta ka bixinaya, hawsha waa la og yahay. Marka haddaan si cad u sheego, xilligii bishan bisheedii markii lagu jiray qalalaasaha, mowqifka iyo halkii uu taagnaa, meeshuu Farmaajo taagnaa ayuu taagnaa. Waa shaksi caan ku ah oo lagu yaqaano intii yani wuxuu siyaasadda ku soo galayba ay tahay yani nacayb wax la yidhaahdo, inuu nacaybka reero Soomaaliyeed oo sharaf mudan oo aan maaragtay to wax dhiba oo shaksiyan anigu ay u geysteen aanan garanaynin in uu xaqiro isaga oo reero kale dhinaca saaraya. Qofka marka aragtidiisa siyaasadeed ay ku dhisan tahay nacaybka iyo hogaaminta maaragtay qaabka remote controlka oo kale, yacni ma aha qof bulsho intuu hor yimaada dhihi kara xilkaasaan u socdaa. Qofka doonaya inuu ummad hogaamiyo, baarlamaanka Soomaaliyeed hogaamiyo, waa inuu ugu yaraan 100% noqon karaa ama 50% uu noqon karaa qof isxakamayn kara oo jacaylkiisa iyo nacaybkiisaba miisaami kara. Marka ma miisaanna, ma aha qof hogaamineed, ma laha aragti siyaasadeed, ma laha aragti shakhsiyadeed. Waa qof la wado, dabada laga riixayo. Waa dookha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Cabdicasiis Lafta Gareen weeye. Muhiimaddu marka waa middaas. Sidaasi daraaddeed sida waan ku maqlayaa. Marka sidaasi daraaddeed waxa weeyaan inta hadda uu helay 98-da Haddii aysan ka dhicin oo aysan ka gu'in in badani ayuu nasiib leeyahay, waana muhiimadda wax badan caddaysay weeye caawa halgankii iyo dagaalkii labada sano iyo siyaadada lagu jiray 98 cod bay noqdeen.
Aan ismaqalno, aad ba umahadsantahay Jaamacow. Annaga aragtidii siyaasadeed, ninka waa nin dhalinyara, waa soo bandhigay, inkastoo uu muxaafadka ama qolada hadda xukunka haysa uu ku tirsan yahay, sheekhuna uu dhinaca kale ee mucaaradka ku tirsan yahay. Aragtidiisa siyaasadeed annaga waa ku ixtiraamaynaa, laakiin markaan fiirino Sheekh Aadan Madoobe oo hadda ah ninka rag badan oo rag maaragtay la tartamayana ay sheegeen inay u tanaasuleen, waxaa isaga laftiisa dhaliilihiisa marka la sheega laleeyahay horey wuxuu usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka ee maanta uu sharaxan yahay. Sidaa daraaddeed waa ninku ku maaragtay bermadow ay ku tahay inuu horey u qabtay laba mooshin mise saddex mooshin oo sharci darro ah oo bilaa kooram ku dhacay. Marka maxaa laga filan karaa nin hogaamintiisa horey loo soo arkay, intaas oo mooshin oo bilaa kooramana qabtay oo markaasi inuu dhaqan geliyo isku day?
Eg, siyaasadda Soomaaliya waa mid qas iyo lab iyo jahawareer iyo madax iyo minjo isku xidh ah. Xilliyo waxaa jiray aan loo qaban karin qofka siyaasiga ah ee Soomaaliga ah. Tusaale ahaan, xilliyada aad sheegaysa ee mooshinka iyo howlaha noocaasa ay jireen, dalku horta muxuu ku sugnaa, muxuu ahaa? Waa yacni waa su-aal la rabo in iyada naftirkeeda la isweydiiyo oo laga jawaabo. Marka marxaladaha iyo xaaladda dalku uu ku sugnaa ayaa waxay kalifayeen ama horseedayeen gafaf badan iyo khaladaad badan oo ama aan ku talagal ahayn ama khayr sharciya in ay dhacaan. Mooshinadana ma ahayn isagu mid uu keenayay ee waxay ahaayeen kuwo aragti siyaasadeed ku salaysnaa oo garabyo siyaasadeed oo loolamaya oo hardamaya ayaa maaragtay waxa kala watay, ee mid isagu uu soo abaabulayay ma ahayn. Mooshinka inuu qabtana waa qasab weeyaan, waa sharci. Eeg, hadduuna sharci ahayn waa in inta laga doodo dib looga noqdo baarlamaanka la horgeeyo, markaasi la celiyo oo la dhaho.
Sharci darro kale soo maa?
Horta aan dhamaysto. Markii mooshinka uu baarlamaanka la hor keenay sharci darrada uu qabto, yacni baarlamaankaa loo soo gudbinaya, iyagaa markaa ay tahay inay tuuraan, laakiin isaga waxay xildhibaanadu xaq u leeyihiin tirada mooshinka keeni karta markay keenaan in laga qabto oo kadibna la maaragtay guddoonku ay ka shiraan oo guddoonku ay ka arrinsadaan. Haddii markaa uu yahay sharciga oo uu waafaqsan yahay waa sax, hadduuna waafaqsanayna dee guddoonkaa celinaya. Marka mooshin sharci darro uu qabtay ma noqonayso qiil. Marka muhiimaddu waxa ay tahay, anigu ma dhahayo Aadan Madoobe waa ceebka salin, ma dhahayo, laakiin marka la fiiriyo loolanka uu wajahayo waxa uu noqonayaa wax walba maaragtayto qof ka dhammaystiran marka loo fiiriyo dhinacan, sababtoo ah Aadan Madoobe oogu yaraan isaga aragtidiisa ayuu ku socdaa ee kuma socdo aragti qof kale. Dalkanna guddoomiye baarlamaan oo ku socda aragti qof kale ama cajalad la soo geliyo ama memory lagu soo maaragtay rido, waxa weeyaan meesha uu ina geeyey iyo halka laysla gaadhay waa la wada og yahay. Marka memory card qof ku shaqaynayo waxa ka fiican qof isagu aragtidiisa ku socda, waxna khalda waxna saxa. Sheekh Aadan Madoobe muddo dheer ayuu siyaasadda kusoo jiray. Sheekh Shariif iyo dadkan hadda aad ka hadlayso ee aad leedahay way wataan, asagaa uga horreeyey oo maaragtayto in badanna uga horreeyey siyaasadda, marxalado kala duwan buu ku soo maray. Waa oday ruug caddaa ah, dowlado badan usoo shaqeeyey, waxyaalo badan soo maray. Maanta Soomaaliya oo caga dhigtay oo dowlad rasmiya leh, shaksi kaga habboon in uu u qabto maaragtay hoggaanka baarlamaanka aqalka hoose aniga iima muuqdo inta tartamaysa.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Ugu dambayntii wareegga saddexaad baa loo gudbay oo waynu eegaynaa laba xildhibaan, aan idhaahda laba xildhibaan oo musharaxiin ahaa oo kala ah mudane aan idhaahdo ninka la yidhahdo Aadan Saransoor iyo sidoo kale xildhibaan kale ii sheeg la yidhahdo isagana Cabdullahi Balaag. Labadaba way tanaasuleen, labadubana waxay si cad u muujiyeen oy u sheegeen inay u tanaasuleen Aadan Madoobe oo ay sheegeen inay danta iyo danta dadka iyo dalku ay ku jirto iyo isbeddelku. Marka codadkooda inaynay halkaa ku shubayn bay sheegeen. Dabcan kuwii inta yar helay sida mudane Cabdirashiid Xidig oo isagana 6 cod helay iyo Kaloo afar cod helay iyo qoladaas iyagana dhowr iyo tobankooda waxaa laga yaabaa inay maaragtay dhinaca Aadan Madoobe u wareejiyaan. Maxaa laga filan karaa marka wareeggan labaad xildhibaanadaas u codeeyey musharaxiinta tanaasulay? Macquul ma tahay inay Xasan Cabdinuur ugu shubaan oo ay iska garamaraan fariinta ay u jeediyeen raggii ay doorteen kolkii hore?
Ma kuwa hadda 98-dii u codaysay ayaa qaar ka go'ayaan. Hadda ka hor waad garanaysaa waan maray xilliga Xasan Sheekh oo kale, Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo ninka la yidhaahdo Faarax Cabdulqaadir yaa moogtahay isla socday, soo ma ahayn? Oo midna guddoomiye ahaa, midna kii kale ahaa, waxbay magac bay lahaayeen. 97 iyo 96 bay kala heleen. 97-dii aduu 97 ay ahaayeen oo Xasan Sheekh ku faruur xidhnaa. 97-dii u wada codaysay Cabdirashiid Xidig iyo Faarax Cabdulqaadir yaa Xasan Sheekhna u codaysay. Waxaan filayaa weliba inay qaar ka go'een. Marka kuwana qaar baa ka go'aya. 98 buu hadda helay. 98 waa la yaqaanaa, waa ku dhowaad 70, maxaan ku idhaahdaaye to Koonfur Galbeeda, afar shan ka timid dhinaca Hirshabeelle. Waxaan ujeedaa sideed miya mise adugu ugu badnaan sideed dhinaca Hirshabeelle ah iyo shan Galmuduga iyo maxaan ku idhaahdaaye to wax noocaasa weeyaan. Kuwaasina hadda waa sii kala hadhayaan oo meesha waxa codadkani rasmiyan waa codadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, oo iyaguna sii kala bixi doono, sii kala biiqbiiqi doona. Eeg, 98-daa cod waa inta rasmiyan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu maaragtay heli doono. 70 iyo wax, marka 70 iyo wax waxa weeyaan waa Koonfur Galbeed. Inta kale maamulada kale, si kale haddii aan u dhigo, Hirshabeelle iyo Galmudug marka la isku geeyo waa isku ugu badnaan 15. Marka waa la fahmayaa, waa la isgaranayaa, waa la is og yahay. Kuwan kuwa badan baa caawa ceebtooda dib ka asturan doona, insha Allahu tacaala. Waynu la soconaynaa. Guushu 100%, 100% cod aqlabiyad ah waxaa ku soo baxaya biidni aljabbaar ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo aan leeyahay Rabbi ha kula garab galo. Hambalyo ayaan halkan uga tebinayaa hordhaca. Waxaana noqonayaa aan jeclahay qofkii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee u hambalyeeya in aan noqdo, isaga iyo madaxweynaha dambe ee la dooran doonaba.
Haddii wax isbedelo, Jaamacow, haddii wax isbedelo, Xasan Cabdinuur ma u hambalyeynaysaa uu soo baxo?
Maba isbedelayaanba, waan hubaa, waxaan hubaan ka hadlayaa.
Weli waa gacan ur ku jirta wareegga.
Maya, eeg, ummadda Soomaaliyeed laba goorgood laga wada qaniini mahayo. Doqomo ma aha dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ma aha doqomo. Haddaa adigu u haysato inay doqomo yihiinna, hadda anaa kuu sheegaya, Soomaalidu ma aha doqon, waa dad caaqila faahina. Waa la dagi karaa, mar waa la khiyaami karaa, waa la siri karaa, laakiin qofka mu'minka ah laba god lagama wada qaniino, lagama yaabanataa, haba ku riyoonin. Waa fahmaysaa baan u malayn, ama waa maqashaa baan u malayn. Waxaad moodaa saaxiibkay inuu khadka ka baxsan yahay ama
Ayaynu eegi doonaa.
Alo.
Ha Jaamaco, codkayga ma maqashaa?
Haddaa lagu maqlaa.
Waaye, waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Intaasaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka. Wareeggii labaad ayaa la isla aaday. Wareeggaas labaad ayaynu arki doonaa natiijada ka dhalata oo noqonaysa sida aan jeclahay natiijada ugu dambaysa ee guddoomiyaha baarlamaanku uu kusoo bixi doono. Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Galad.
Adaa mudan.